Ugu muhiimsan, tawafanii musliman.
Subxaan Allah.
Anoo muslim ay oofso, waalxiqnii bisaalixiin, waalxiqnii bisaalixiin. Afdal ducaa lagu ducaysta weeyaan.
Subxaan Allah.
Ilahay muxuu walaa tamuutunna ilaa wa antum Marka dacwa macnaheedu wax weeyaan waa baaq.
muslimuun.
Manhajka islaamku markuu dhulka yimiday wuxuu ku bilaabmay iqra.
Waa gartay.
Waxaa ku xigay qum fa andir, dacwa ku xigtay. Waxaa ku xigtay qum illeyla ilaa qaliilan, tarbiya. Manhajka islaamku muxuu ku kaamil noqday? Nuun walqalam. Waa afartii suuradood ee qur-aanka kusoo degtay weeyaan. Waa in wax la barto, waa in wax la akhriyo oo adduunka la fahmo suu socdaa.
Kow.
Waa in dadka diinta loogu yeedho oo loo digo, nolosha ay ku jiraan laga digo.
Waa labo.
Waa inaa Ilaahay lagu xidhmo, habeenkii iyo qiyaamuleyl la tukado.
Saddex.
Saac iminka Ramadaanka tarawiix u wadnoo kale iyo leylka u wadno.
Tahajudka si fiican.
Qum illeyla ilaa qaliilan, waa tarbiyad nafta la dhisaya. Waxaas oo dhanna waxa weeyaan waa inuuna istaagin barashada cilmigu. Nuun walqalami wamaa yasturuun.
Insha Allah barnaamijkan xalaqadan waa xalaqadii 13aad. Shiikhu wuxuu uga hadli doonaa dacwada iyo tarbiyada, qisada Nebi Yuusuf iyo waxa laga faa'iidaysan kara Nebi Yacquub. Sheikhana, tarbiya maxay tahay? Tacriifka haddaan ku bilowno.
Alxamdu lilah, salaatu salaam calaa rasuulillah. Aad baa umahadsan tahay Ustaad Yuusuf, jazaaka Allah khayran. Horta tarbiyaddu haddaan tacriifiis oranno waxay ka dhigan tahay waa samayn. Waa af Soomaaliya haddaan u macnino waa barbaarin weeye. Barbaarinta iyo samaynta qof aadamiya oo wanaagsan waxna wanaajinaya. Waa sinaacatu linsaan alsaalixu walmuslixu, sidii loo samayn lahaa weeye. Qur'aanku uu isticmaalay sinaaca, walitusnac calaa cayni wastanactuka linafsi, tarbiyaddii Ilaahay siiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Marka waa qofka waa la sameeyaa sida loo sameeyo birta.
Sax wey.
Laakiin way kala duwan yihiin bini aadan samayntiisa iyo samaynta birtu. Birta waxaad gelinaysaa mashiin, waa qaqaloocinaysaa.
Waa kululeynaysaa.
Laakiin qofka aadamiga ah samayntiisu waa adag yahay. Qofka samayntiisu haddaa iminka matalan intaad saacad samaysid halkaa aad dhigto iska socotid, bacda 5 cisho waad usoo noqon kartaa halkii taallaa. Laakiin qofka aadamiga intaad samaysay haddaad tiraahda halkan kuu soo noqonaya, isagoo afkaa kala rumaysan baad usoo noqonaysaa.
Sax wey.
Marka qofka aadamiga samayntiisu waa waxa ugu adag ee bini aadan ay sameeyaan, waana muhiimadii ambiyada weeyaan. Marka tarbiyaddu waxay leedahay shan rukni bay leedahay.
Waa garta sheekhay.
Waa in la helo barbaariye, waa in la helo qof la barbaarinayo, waa in la helo manhajkii qofka lagu tarbiyadeynayay, waa in la helo wasaa'ishii la raacayay iyo dariiqadii la raacayay si qofka loo tarbiyadayo, hadafka loo tarbiyadayna waa in la helo.
Labo. Saddex.
Walidaalika tarbiyadda reer galbeedka matalan waxaa la dhahdaa hadafkeegu waa maxay? Waa samaynta wadani wanaagsan, muwaatin wanaagsan, muwaatin Wanaagsan.
wanaagsan.
Tarbiyadda islaamigu maaha muwaatin wanaagsan sameeya, qof wanaagsan bay samaysaa. Maxaa u dhexeeya muwaatin wanaagsan iyo qof wanaagsan?
Maxay ku kala duwan yihiin?
Muwaatinku wuxuu wanaagsan intuu waddankiisa joogo. Hadduu waddankiisa ka baxo doono samaynaya. Walidaalika isticmaarka markii ay gumaysanayeen, markay Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga joogaan, dad wanaagsan oo dhulkooga ilaalinaya wayaan. Markay annaga noo yimaadiin waxay doonaan bay nagu samaynayaan.
Marka waxaa lagu tarbiyey intuu waddankaaga joogtid Si u dhaqmi lahaa.
Hadafka waa saas. Laakiin insaanka wanaagsani waa meel kastoo joogtidba waa inaatid qof wanaagsan waa in ahaatid. Walidaalika islaamku qof wanaagsan ma rabo, wuxuu rabaa qof wax wanaajiya.
Muslix.
Qof suuban maaha, qof wax suubiya, waa muslixa weeyaan. Ilaahay dad wanaagsan uu halaagaa, laakiin dadka wax suubinaya ma halaago.
Oo wanaag ka shaqaynaya.
Wanaag ka shaqeynaya.
Haye.
Wamaa kaana rabuka liyuhlika alquraa wa ahluhaa muslixuun.
Cajiib.
Ilaahay ma burburiyo dad ka shaqeynaya wanaagga, laakiin dad iyakuwa wanaagsan u burburiya. Fabda bihi. Qofka iska fiicanaya waxba aan qabanin dadka waa la burburinaya. Marka qofku inuu isdhaafaa loo baahan yahay islaamka dhexdiisa.
Maxay waa sax weeye, maasha Allah, jazaak Allah khair sheekhana. Maxay marka tacriifka
Walidaalika waxaa dhahdaa kullu muslix waa saalix, laakiin kullu saalix maha muslix. Qof kasta uu hagaajiyo horta uu soo hagaagay dee.
Asay ku kooban tahay qofka saalixa marka.
Qofka sax ka kooban tahay. Salaada tukanaya, wuu soomaya, waalidka u samafalaya, wuu shaqaysanaya, ciyaalkiisa wuu ka ilaalinaya, anuu dembi ma galaya buu leeyahay. Waa isagaas ka suban. Taasina maaha hadaf, maaha islaamka dhexdiisa. Hadafku waa inuu qofku isagu isdhaafo weeyaan, mujtamaca uu wax u qabto.
Dadka uu ku darsado, maasha Allah. Maxay tahay sheekh marka ahamiyadda ay leedahay tarbiyadu qofka nolosha bini'aadanka ama nolosha qofka muslimka ah? Tarbiye in maxay tahay muhiimadda ay leedahay arrintaas?
Waxaa la idhahdaa laa najaaxa biduuni tarbiya. Maba jiraba la guulaysto haddayna jirin tarbiya.
Waxaa la yidhahdaa qofku tarbiyaddu waa waxa soo saaraysa qofka wanaagsan. Imika Abubakar tarbiyadii rasuulka soo saartay sal slam, laakiin anagu waxaan diraasaynaa Abubakar cajiib waa, Cumar cajiib waa, Cusmaan cajiib waa, cajiib dee maahayn. Waa cajiib laga dhigay cajiib.
Cajiib.
Walidaalika qur-aanku wuxuu yidhi: Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu. Shan sifo ayaa lagu tala: ashidaau cala alkufaar, ruxamaau baynahum, taraahum rukacan sujadan, yabtaquuna fadlan min Allahi waridwaanan, siimaahum fi wujuuhim min athari sujuud, dalika mathaluhum fi tawraat.
Horaa lagu sheegay Towraad.
Haa, shantaasi waxay ku qoran yihiin Towraad. Waa maxay? Anu saan u akhriyaan kuu sheegaya, waa natiijadii tarbiyadda tani.
Subxaan Allah.
Ha, Towraad say ku qoran yihiin, waa natiijatu tarbiyatu rasuulillaahi sal slam liasxaabihi. Dalika mathaluhum fi towraat. Se u soo baxeen inay noqdaan والذين معه أشداء رحماء ركعا سجدا يبتقون فضلا سيماهم في وجوه. كيف هؤلاء تخرجوا؟ إلهي وحوري ذلك مثلهم في ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
الإنجيل. Cajiib.
مراحل التربية ويان.
Waa gartay, maxay yihiin maraaxishaas, sheekh?
Muxuu Ilaahay yidhi? Wamathaluhum fi linjiil kazarc. Ninka wax tarbiyadeeya iyo ninka wax beera waa isku mid.
Waa gartay.
Kazarcin weeye. Marka uu qofku inuu wax beera doonayo, muxuu sameeyaa? Wuxuu diyaariyaa bii'ada tarbiyadda, bii'adu wax ku beerayo. Murabbiguna wuxuu diyaariyaa albii'a tarbawiya. Ma fahanti?
Sax wey.
Bii'ada wax lagu tarbiyadeeyo.
Environment uu diyaarinaya.
Albii'a asaalixa ayuu diyaariyaa. Kazarcin akhraja, markaabuu murihii biqli karayay buu soo qaadaa, markaasuu ku daadiyaa Ha, uu ku rogaa.
dhulkii.
Markaa waa camaliyadii labaad.
Waa labo.
Qofka murabbigeena wuxuu soo qaadaa dadkiibuu keenaa, bii'adiibuu keenaa, wuxuu markaa geliyaa camaliyad shaqo mutabaraa. Arrinta saddexaad markaa maxay? Aafaadku la dagaalamaa, xayawaanka, xasharaadka waxa dhibaya beerta ayaa la dagaalamaa. Murabbiguna wuxuu la dagaalamaa wixii qofka biniaadamka madaxiisa bedelayay ee soo weerarayay, ashubahaatu washahawaatu.
Baa la xalinayaa.
Yaa la xalilayaa. Markaabuu geedkii soo baxayaa, markaasaa biyihii la waraabinaya si joogto ah.
Subxaan Allah.
Murabbigu markaa muxuu sameynayaa? Si joogto ugu wadaya afkaartii iyo manhajtii, si joogto ah ayaad ugu wadaysaa, oo kale marxaladuu socdo in la mida ayaad waraabinaysaa ilaa uu ka gaadhayo qofku uu dhismayo. Fastawaa calaa suuqihi, fastaqlada, uu adkaanayo, uu fastawaa calaa suuqihi, lugihiisa isku taagayo, oo qof noqonaya saalixa muslixa oo dadka dibadda ka jooga yucjibu zuraac, raali gelina, war beerta qurux badana.
yucjibu Waxaa ka soo baxay meeshaas.
Haa, saxaabada markaa quruxdooda la arka la yaabi jiray, war qurux badana saxaabadu iyo tarbiyadii manhaj baa soo saaray. Marka waa kaa.
Maasha Allah.
Marka mathalka injiilku waa tarbiyadii.
Sax wey.
Waa juhdigii. Mathalka tawraadkuna waa natiijadii.
Waa wax banaanka laga arkay, resultigii.
Marka anagu waxaan kala akrinaa laba qisa inay kala tahay. Waa qisa waaxida, laakinaha midna ay tahay juhdigii iyo sababtii, midna ay tahay Natiijadii.
maraaxishii. Natiijadii iyo maraaxishii kala duwan.
iyo Maraashii kala duwan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Okay.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Tarbiyada waa noo tacriifisay iyo ahmiyadday leedahay maarata qofka bini'aadanka ama qofka muslimka ah. Barnaamijka labaad, dacwada, tacriifka ku jira ayadan xalaqada ka mid ah. Dacwadu waa maxay, dacwadda iyadu?
Horta dacwaddu wax weyn, adduunkan aan ku noolahay waxaa isku haysta afkaar, meel cidlaa maaha. Madaxeenna han ka saarno, Ustaad Yuusuf iyo dhammaanteen iyo daawadayaasheednaba, madaxeenna han ka saarno waa inaan ku nool nahay faraaq fikri, thaqaafi, ideology. Ma fadhina meel waxba ay ka jirin culture ahaan iyo afkaar ahaan iyo ideology ah. Meeshan adduunka waxaa isku haysta siraacu lafkaar, fikradaha isku haysta. Walikulli fikratin ducaatuha.
Waa garta.
Fikrad walbana maxay leedahay?
Dadkii ugu yeera.
Dadkii ducaadeeda leedahay. Walikulli fikratin ducaatuha markaan odhanay, waxaana jira walikulli fikratin daxaayaaha. Fikrad walbana raq bay leedahay ku dhinta meeshaasoo la qaato. Idan addacwatu waa maxay? Waa uyeedh, waa baaq. Dacwadu af Soomaaliga waa baaq, soo maha? Ducaatun calaa abwaabi jahannam baa jirto, rasuulku yidhi.
Sax wey.
Albaabadii jahanamay taagayin buu alayhi salatu wasalaam.
Way u yeerayaan dadka.
Cagsigii maxay? Waa ducaatun calaa abwaabi aljanna.
Janna.
Calaa abwaabi alkhayr, ducaad kalaa jirta. Marka dacwa macnaheedu wax weeyaan waa baaq. Manhajka islaamku markuu dhulka yimiday wuxuu ku bilaabmay iqra.
Waa garta.
Waxaa ku xigay qum fa andir, dacwa ku xigtay. Waxaa ku xigtay qum illeyla ilaa qaliilan, tarbiya.
Waa ka manhajka islaamku.
Sax wey.
Manhajka islaamku muxuu ku kaamil noqday? Nuun walqalam. Waa afartii suuradood ee qur-aanka ku soo degtay weyaan.
Waa qiraa'ada kow.
Qira'a waa in wax la barto, waa in wax la akhriyo oo adduunka la fahmo suu socdaa.
Kow.
Waa in dadka diinta loogu yeedho oo loo digo, nolosha ay ku jiraan laga digo.
Waa labo.
Waa inaa Ilaahay lagu xidhmo, habeenkii iyo qiyaamuleyl la tukado.
Saddex.
Saac aminka Ramadaanka taraawiixda u wadnoo kale iyo leylka u wadno.
Tahajudka si fiican.
Qum illeyla ilaa qaliilan, waa tarbiyad nafta la dhisayaa. Waxaas oo dhanna waxa weyaan waa inuuna istaagin barashada cilmigu. Nuun waalqalami wamaa yasturuun.
Iqra waa lagu soo bilaabay, qalabna waa lagu
Waa lagu dhameeyey iyo sadarkii alkitaab. Alkitaab. Walidaalika waxay dhahdaa ummadba ummadda ay ka soo saaris badan tahay kutubta iyo ka horeysa.
Laanna xog baa la qorayaa iyo wax la aruuriyey iyo research iyo information.
Waa kaa. Marka addacwatu ila Allah waa marxaladii labaadba, mana dhammaana. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah.
Ila Allah.
Marka addacwa ila Allah tacriif oran waxa weeyaan dadka oo loogu yeedho jidka Ilaahay ee toosan si ay u badbaadaan fi dunya walaakhira.
Jidka Ilaahay. Maasha Allah. Sax wey. Waa sax wey, sheekhana. Marka maxay tahay Ahmiyadda dacwada waa
Ahamiyadeeduna waa maxay? Ahamiyadeeduna waxa weeyaan haddii dacwad la waayo waa la dumayaa de, waa la burburayaa. Dadka waxaa qaadanaya afkaarta kala qaadanaysa. Eega, wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin min oo shayaadiin waljinni ah.
shayaadiin al-insi waljinni yuuxi bacduhum.
Maxay ku hadaan? Zukhrafa alqowl.
Isku waxyoodaan.
Adduunka hadal la soo qurxiyaa lagu keenayaa oo diin lagaga dhigaya.
Yuuxi bacduhum bacdan.
Alqur'aaniyuun ku dhada ajnabiga. Qur'aanka inagu filan, maxaa suura lagu falayaa? Adiladay kuu keenayaan, waad qancaysaa.
Waa sax.
Kuwo kaloo waxaa jira wax khuraafaad ka sheekeynaya, mid shaxruur dhahdaa jiro qur-aanka uu soo macnaya fijacaysa. Kullu hada waa maxay? Waa zukhrafu alqowl.
Bay dadka ugu yeerayaan.
Marka haddii la waayo dacwad waa la lumayaa dee.
Sax wey.
Waa kaas.
Sheekhana, waa mahadsan tahay. Maxay tahay marka xiriir ka dhexeeya tarbiyada aad ka soo hadashay iyo dacwada? Xiriir ma ka dhexeeyaase?
Xiriirka ugu weyn baa ka dhexeeya. Waxaa jira dadka qaarkood dadka dacwadda ugu yeedhaan, laakiin ma tarbiyadayaan.
Waa garta.
Dadka qaarkood dadka way tarbiyadayaan, laakiin dacwadda qof uma yeedhaan. Qofka aad tarbiyadaynaysid hadday dad kale kusoo biiri waayaan, way go'aysaa dacwaddii.
Waa saas.
Walidaalika waxaa dhahdaa waxaa jira madaaris tarbawiya, sheekhow, iskoollo tarbiyadda ah ayaa jira. Saddex madrasadood weeyaan adduunka ugu waaweyn.
Kow. Sax.
Almadrasa annafaciya oo uu aabbe ka yahay John Dewey, Maraykan weeye. Maxaa dadka la baraa? Maxaa dan ku ah? Maslaxiya. Iyo almadrasa alakhlaaqiya iyo tarbiyadda akhlaaqda ku salaysan, moralityga ku salaysan.
Sax wey.
Iyadana Confucius iyo Chinaha iyo Buddhismiga iyo aad u saaraa. Madrasada dhexdhexaadka waa maxay? Waa almadrasa nabawiya, waa madrasadii Nebi Maxamed sal alay salam.
Waa garta.
Maxaa markaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay dadka in diinta loogu yeedho. Markay diinta soo qaabilaan waa in la tarbiyadeeyo. Haddii kaleetase waxaa diinta soo galaya dad fara badan oon tarbiyadaysnayn oo diinta ku noqonaya culays.
Waa gartay.
Akhdaada muslimiintu maanta galaanna taaba ka mid ah, dacwatun bilaa tarbiya. Masaajidii baan soo buuxinay, tarbiyadna kama socto masaajidii.
Waa gartay. Dadkii dacwada loogu yeeray.
Waa loogu yeedhay.
Laakiin lama tarbiyeen.
Biamraadihim bay soo galeen dacwadda, jiradu iska wataan. Qof kasta cudur buu leeyahay islaamka hortii.
Safka horena ku jira.
Ya.
Safka horena uu ku jira.
Safka horena ku jira, aad buu u cibaadaysanayaa, laakiin wuxuu doono samaynayaa. Markaasaa lagu leeyahay hebel maskiidka jooga wuxuu doono sameeyaa.
Subxaan Allah.
Walidaalika nebigu sal slam saxaabada wuxuu ka saxayay jaahiliyadda, soo maha? Markuu ku yidhi maaragtay Abu Dhar, Bilaal uu ka yidhi yabna sawdaa, inuu hooyo madow oo cunsuriyad uu la yimid, nebigu wuxuu ka yidhi anta imra'un fiika jaahiliya, weli waxaa kugu jira jaahil baa tahay, ma jaahili baa tahay, ma fiika amraadii jaahiliyadda waxbaa kugu dhex jira.
Waxbaa kugu haray.
Waxbaa kugu hadhay, iska xore.
Marka weligu waxbuu xoreynayay, dadku ka saarayay Jaahiliyadda.
uu ka saarayay. Uu ka safaynayay.
Sifayn.
Walidaalika tarbiyadda macniga qur-aanka waxaa dhahdaa taskiya ya bacatha fi lummiyiina Rasuulan minhum.
rasuulan.
Muxuu samaynayaa? Dacwadii yatluu calayhim aayaati, markay yimaadaanna yuzakiihim.
Waa tarbiyadii.
Markuu taskiyada siiyana yucallimuhum. Annagu waxaan baraynaa addacwa ila alcilm, waxaan ka boodnay Taskiyadii baa ka boodnay.
Taskiya ma jirto.
Marka taskiyadii maxaa lagu macneeyey? Waa laba sifo. Waxa weeye altaskiya wa altakhliya iyo altaxliya. Qofka amraadda jaahiliga ah ee macsiyada ah ee kufriga ah ee fusuuqa in laga saaro, takhliya la dhaho, looguna bedilo badaysheedii taxliya.
Cunsuriyadda ah.
Ya Sheekh Cabdisalaam Yaasiin, المفكر الإيماني المغربي، مردود برد رحمه الله، جماعة العدل والإحسان، متخصص في هذا ويان وإلا أخري منهجيسا.
Waa gartay. Muxuu samaynaya marka?
Wuxuu sameeyaa Qof kasti oo dacwadda yimaada, jamaacadiisa yimaada, ma noqdo daaci ilaa uu maro mashruuc tarbawiya oo socda 9 sannadood.
Muxuu isku taliyey? Cajiib, oo cilmi ahayn.
Cilmigu ku dhex jiraa qofka, jaamacaddu dhigtaa, duruustii buu dhigtaa, casharadu buu dhigtaa.
U wada haa.
Laakiin tarbiya ayaa lagu wadaya. Tarbiyadda wuxuu ku qaadanayaa wax loo yaqaana xalaqaad, dadku ay fadhiistaan, lix qof, toddoba qof, sagaal qof ay ku fadhiistaan. Xalaqaadka mid walba waxaa maamula macallin.
Cajiib.
Ustaad baa maamula. Ustaadkaas wuxuu ka soo baxay madrasad kale oo lagu sameeyo murabbiinta.
Cajiib.
Ha, marka laa takunu murabbiyan ilaa an mararta calaa hadihi almanhaj.
Waa sax.
Markaasi qofka bini aadankaa lasoo sameynaya. Walidalika hadi aljamaca waxaa dhahdaa waa jamaaca saadiqa.
Waa gartay.
Ya nolosha maba galaanba biduuni dalika. Waa raggoogid marka waa isku mid, waa in laga faa'idaysto. Waxay leedahay bugaan badan buu qoray sheekhaas.
Xaggee ka jiraan jamacadaas?
Maqrib.
Maqrib.
Morocco.
Maasha Allah.
Marka aniga aad baan manhajkooga uga helaa. Waxaan u aqaanaa binaau linsaan asaalix aw almuslix.
Subxaan Allah.
Way dhisaan.
Way diyaariyaan.
Camaliyad binaa baa la sameeya qofka biniaadamka.
Maasha Allah.
Jazaaka Allah khayran.
Jazaak Allah khayr sheekhana. Markaan kusoo laabano suuratu Yuusuf Calayhi salaam, Nebi Yacquub haddaan ka bilowno, maxaan ka faa'iidaysan karnaa dhanka tarbiyada ubadkiisa, siduu ula dhaqmayey, siduu maaragtay u tarbiyeynayey?
calayhi salaam.
Maxaan faa'iidooyinka aan ka heli karno suuraddaas?
Horta Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam shakhsiyadiisa haddaa u fiirsatid, shakhsiyatuhu fi suura, ya dhowr shay baad ka arkaysaa: oday weyn oo degan,
Waa gartay.
Alwaquur, asheekh alwaquur, sheekhul Alwaquur.
Alwaquur.
Alwaquurku waxa weeyaan tahtazu aljibaal walaa yahtaz, ya Buuraha ayaa gariiraya, isagu ma gariirayo.
Si fiican.
Ya noloshoo dhan baa isku bedelaysa cadaab, isagu waa taagan yahay. Marka horta waxaa sifada aad ka arkaysid inuu yahay oday waquura.
Waa sifada koobaad.
Min bidowgii suuradda ilaa dhahayada suuradda aan la soconnay, maaragtay, Ramadaanka intaa leeg ayaad ka arkaysaa.
Waa saas.
Arrinta labaad ee aad ka arkaysid waxa weeyaan nebigaas calayhi salaam, waa tarbiya hadda, sida uu, subxaan Allah, sida uu ilmihiisa iyo ubadkiisa ugu xidhnaa u jeclaa. Dad baa u haysta ubadka oo la jeclaaday inay tahay dacfi.
Waa saa.
Ya aad buu u jeclaa ciyaalkiisa, gaar ahaan Yuusuf iyo Benyaamiin. Walidaalika Qur-aanku eeg suu cabiray, wuxuu yihi: watawallaa canhum waqaala yaa asafa calaa Yuusufa wabyadat caynaahu min alxusni fahuwa kadiim. Nebi Yuusuf oo intaasoo sano ka maqan, markii loo yimiday ee loo sheegay, layidhi waxaasaa dhaco, kii kalena waa la qaatay, kii kalena Waa lala tagay.
waa lala tegey.
Markii la yidhi, wuxuu yidhi, u fiirso, watawallaa canhum, iska sii jeestay, faamiligii buu ka dhex baxay. Watawallaa canhum, buurtu iska tagay meelaha keligii waa durkay. Watawallaa canhum.
Ma dagaalamin macnaha, ayagii lama dagaalamin.
Lama Dagaalamin, ha, samadu ku xidhan yahay, laakiin u cabiray, subxaana Allah.
Ma buuqin.
Wa qaala yaa asafa, yaa asafa calaa Yuusuf, alla murugadaydu badanaa aan Yuusuf hayo, yaa asafa. Ilaahay u dhaafiyaga wuxuu wabiyadat caynaa, indhihiis baa caddaaday, waa indhabeel.
Subxaan Allah.
Muxuu ku indhabeelu Ilahay yidhi subxana watacaala? Min alxusn, murugo daraaddeed. Ilaahay wuxuu ihi fahuwa kadiim, cadhadiisa iyo xusnigiisa iyo murugadiisu xajisanayo ayaa ku dhex qarxday isaga.
Walkaadimiina wey.
Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala halkaasuu gaadhay, laakiin iyaku way la yaaban yihiin tarbiyadda eegdaawan. Qaaluu tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Aabo, kama go'aysid inaad Yuusuf xustiduun, naftaadii baad halaagtay. Halkaa tarbiya maxay noogu jiraan? Saddex shay oo waaweyn, sheekho.
Waa gartay sheekhana.
Arrinta koowaad waxa weeye qofka murabbigii mashaacirtiisa ma qariyo.
Sax wey.
Dad baa mashaacirtooda qariya, wuxuu ku leeyahay raganimada kuma jirto. Laa, waa inaad mashaacirtaas soo saartid. Waxay dhahdaan culammadu Khaasatan culamada nafs waxay dhahdaan man kadama man katama man kabata kibti mashaacirtiisa tanfajiru fi daakhilihi.
Gudihiisa ku
qarxdaa. Hagee dishaa markaa? Keliyaha, beerka, wadnaha ayay dishaa.
Subxaan Allah.
Walidaalika waxyaalada la baaray waxaa ka mid ah, Yuusuf, iminka maxay cumriga dumarku uga dheerin cumriga ragga?
Waa garta.
Lianna dumarku way cabiraan mashaacirtooda.
Way soo saaraan.
Way neefsadaan, way ooyaan, ragguna way qariyaan, waxay dilaan markaa.
Bentin bay sameeyaan, macnaha way banaanka soo dhigaan waxay dareemayaan ama oohinay kusoo bandhigaan.
Baka ama farxadda ma qariyaan, waxba ma qariyaan iyagu, kana waa qarinayaan. Idan alqaa'id alkabiir laa yakbutu mashaacirahu.
Waa kow.
Yaa asafa calaa Yuusufa ya.
Murugaysa.
Murugadiisii buu sheegay, bal way ka soo baxday, waa loo qirayaa. Tallaahi taftau tadkuru Yuusufa, Yuusuf baad ilaa iyo maka xusan xataa Takuuna xaradan wa takuuna min alhalikiin.
Waa sheegaysaa. Waa kow.
Waa laba soo maha?
Inuu kow horta oo mashaacirtiisa uusan qarin.
Okay, number one waa taas weeyaan. Number two maxaa ku jira Nebi Yuusuf alayhi salaam, qisada Yuusuf maxaa ku Yacquub ya dersiga tarbiga labada ku jira waa maxay?
Leadership.
In mashaacirta la qarin waa sheegay, soo maha? Arrinta labaad ee muhiimka ah waxay tarbiyadeena ku jirta in uu Nebi Yacquub calayhi salaam uu ku tarbiyadeynayay ubadkiisa in uu jecel yahay, uu jacaylkiisana u cabiraya iyaka. Walidaalika maxaa muhiim siduu rasuulku sheegi jiray: yaa Mucaad inii uxibuka, yaa Mucaad
Ku jeclahay.
Inii uxibuka. Waa Nabi Maxamed waxaa kale Mucaad waa ku jecelahay. Marka uu kale laa tadacanna dubura kulli salaat allaahuma ha ka tegin maaragtay inaad ducadii maaragtay bacd salaadii la akrinayay Ha ka tegin.
Sax wey.
Muxuu baraya markaa intuun amarkiisin?
Inuu jecel yahay.
Inuu jecel yahay.
Uu sheeganaya, uu soo bandhigaya.
Yaa ukhaya, Cumar bin Khataab, walaalkaygii yaraaye. Ukhaya taskiir maaha, waa tafkiim, waa jacayl. Walaalkaygii yaraaye, walaalkaygii yaraaye. Marka wuu sheegayaa. Okay, marka taasina waa darsi muhiim ah oo tarbawiya. Darsiga saddexaad ee tarbawiga ah ee ku jiraayo waxa weeyaan qofka in uu tuso in uu haddana isagoo adduunkan ciyaalkiisa jecel inuu leeyahay Rabbi ka weyn uu jacaylkiisa runtii u hayo, uu ila isku hadlayo.
Cajiib.
Waa inuu tarbiyadda saxdii wax weeyaan man huwa sanaduka, dhabarkaaga waayo.
Sax wey.
Man huwa hadafuka? Waa Allah. Marka Qur-aanka maxaa ku qoran? Wuxuu yihi: qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Qofka aadamigii ee murabbigii marka uu daalo, uu tarbiyatu nnaas ku daalo, sidii nebiga waxay tiri Caaisha radia Allahu canha, waxay tiri: kaana rasuulu llahi sal Nebiga Ilaahay markii uu dhiman doono ka hor, kaana yajlisu, kaana yusallii, salaada sunna wuxuu ku tukanaya fadhiga.
Sala Allahu alay wasalam. Daalay.
Wuu daalay, laakiin maxay raacisay? Xiina xatamahu nnaas, dadku markay dumiyeen, xatamahu ay dumiyeen.
Subxaan Allah.
Ya mashaakil joogto ah, salaada fajri ilaa salaada cishaa.
Hawl buu ku jiraa.
Hawl buu ku jiraa, mashaakil dawla, mashaakil shacab, mashaakil umma.
ijtimaaciya,
Maxaa ku qoran? Islaanta iyo odagayga isdiida meel kale ma tagayso. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fi zawjiha.
Zawjiha.
Ya way ku imatay, way kaala ma aha inay u sheegayso tujaadiluka.
Asaga la marmaysaa.
La marmaysaa. Wallahu yasmacu taxaawurakuma, waa maqlayaa doodiinana Ilaahay, taxaawurakuma. Marka isaga u imanaysaa. Kaanat ilamatu, intay addoontu u imata nebiga iyay gacanta qabsanaysay, fatandaliqu bihi, meeshay doonto la maraysa alayhi salaam, kama saaraya gacantiisa, ilaahay siidaa ka barnay, iska raacaya. Waxay doonta u sheegaysaa, way ku akrinaysaa. Addoonkaa u imanayay, sayidkaa u imanayay, ka maaragtay labada qof ee lacag kala qaata u imanayay, kullu haaulaa. Waxaa ka mid ah qisadaha cajiibka la wariyo, mid acraabiyo badawa ayaa maanta maqlay inuu nebigu maanta oo dhan alayhi salaam uu qaybinayay raashin iyo dhar. Waxaa soo hadhay dhar yar baa soo hadhay, meel buu dhigay. Caashu ka meelaha iska dhig, beri baan qof siinanaa.
Saqdi dhexuu yimid ninkii. Waxaa loo sheegay inuu nabiga aqalkiisa sal slam dharyaalin uu qaybinayo, albaabku ku garaacay saacaddaas. Rasuulkii wuxuu yidhi: "Man ana?" Ka furay. "Maxaa doonaysa? Maanta oo dhan baad qaybinaysa." "Haa, khaba'tu laka," buu, "wax yar baan kuu khabeeyey, sug," buu yidhi.
Kuu qariyaa yar.
Kuu qariyey, u siiyey. Malaa khabaalow, laakiin caqligiisuu garanaya.
Inuu xaliyo waa la ilaaway, caadifad buu kicinaya kale.
Cadad kicinaya, sal alla slam.
Sal alla slam.
Kaana maaragtay, marka saddexdaa shay baa ka faysan karnaya.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr sheekhana.
Xagga tarbiyada.
Maasha Allah. Dhanka ubadkiisa markaan u nimaano dhanka hogaamiyayaasha dacwada ama dadka dacwada u taagan ama dadka tarbiyeeya, maxay ka faa'iideysan karaan qisada Nabiyullahi ama duruus ay ka heli karaan markay akhriyaan qisada Nabi Yacquub, ha.
Nabiyullahi- Nabiyullahi Yacquub? Eeg, calayhi salaam, nabiyullahi Yacquub wuxuu ina barayaa marka koobaad in aan dacwadda aan wadno iyo tarbiyadda aan wadno, in aan hadafkaan u wadno ay noqoto Allah. Dadkoo dhan hadday kaa cadhaysiyaan oo Ilaahay aan raali gelinaysid, maxaa kala socda?
Waxba.
Maxaa ku qoran xadiiska Nabi sal slam? Hadday dadkoo dhan iskugu yimaadiin an yanfacuuk
Lan yanfacu.
Lan yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak.
Sax wey.
Hadday iskugu yimaadiin an yaduruuk, lan yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk.
Calayk.
Wax laguu qoray unbaa kugu dhacaya.
Sax wey.
Walidaalika qofka daaciga ah waxaa loo baahan yahay an yutqina, inuu hagaajiyo alixsaana ila Allah
Sax wey.
walixsaana ila alkhalqi, laakiin irdaau lkhalqi iska ilaali, hagaa la socya.
Ixsaan iyo irda bay kala yihiin.
Waa laba yihiin. Anta tuxsin ila alkhalq laakin laa turdihim.
Ma raali gelinaysid.
Wala la gelin karti. Wa irdaau nnaasi jamiican gaayatun aan la gaari karin weeyaan. Rida annaas qaaya laa tudrak.
Laa tudrak.
Dadkoo dhan lama raali gelinayo, dadka in baa raali gelin kartaa, laakiin tuxsin ilayhim waa isma fali karaysaa. Ama Allah turdiihi wa tuxsin ilayhi.
Subxaan Allah.
Ilahi waa inaad raali gelisid, waxaad qaban karto oo dhan qabatid. Walidaalika nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam waxyaalada laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah markii loo yeedhay ee ilmihii yaraa uu maaragtay loo sheegay, muxuu dhahay? Fasabrun Fasabrun jamiil.
jamiil.
Adduunka weli maaragtay sabir qurux badan?
Waa gartay. Waa maxay sabar?
Sabirku waa khadhaadhaya.
Kharaari, ha.
Siduu jamiil u yahay.
Waa gartay.
Nabiga maxaa laga dhihi fi bidaayati dacwa? Fasbir sabran
jamiilan, waa isku mid.
Fi bidaayati dacwa laga yidhi waxaa sabirtaa sabir qurux badan. Muxuu yahay sabirka qurux badan?
Jamiil Waa maxay marka? Ha, iyo sabarka maxay ku kala duwan yihiin asaga sabarka caadiga?
Walirabbika Fasbir.
fasbir.
Marka aad wax qabanaysid, rafdan in lagu diido wa qubuulan ama lagu aqbalo, sabir bay kaa baahan tahay. Dadku hadday ku aqbalaan, dacwadaada lasoo qaabilo oo ummaddu dhan ay ku dhegeystaan, "Sheekh, waan ku dhegeysanaa, sheekh cajiib aad tahay, caalim, waan ku jecel lahay," quruurka iska ilaaliya, fasbir.
Sabar ay u baahanta.
Dadku hadday ku raacaan, atbaac badan yeelatid, sabir bay kaa baahan tahay. Dadku hadday ku diidaan, sabir bay kaa baahan tahay. Adigu Ilaahay ku xidhan, walirabbika Walidalika waxaa la yidhi walaa tamnun sal slam Tastaksir.
fasbir. tastakthir.
Inta aad wax qabatid habadsan oo cajiibaan qabtaa.
Intee sanaa soo shaqaynayna?
Aka misana dacwadan wadan kaadi waan soo cabnida, iska daa. Dhinaca kaleeto, fasbir sabran jamiilan waxa weeyaan sabran laa shakwa macahu. Intaad sabirtid ha ashkatoon. Haddaad ashkatootidna Ilahay ku ashkatoo.
Subxaan Allah.
Inamaa ashkuu bathi Dadkaa ku ashkatoon.
xusni ila Allah.
Diinta Ilaahay baa lay dhibaya, diinta Ilaahay baa lay dhibaya, islaamkaan u shaqeeya waa lay dhibaya, waa lay caayaya maalin walba, maxaa iga ridi? Laa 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 taqul. Afkaartaada u shaqeynaysa, diinta u shaqeysa, hore u soco. Walidaalika fasbir sabran jamiila waa sidaa, fasabrun jamiil buu, laakiin muxuu ku daray?
Wallahu mustacaan.
wallahu Mustacaan. Lianna sabirka jamiilkii wuxuu u baahan yahay gargaar. Yaa kugu gargaarayana? Allah.
Allah.
Waa tii aan lahayn aan shalay soo maanta udba soo arnay. Dadku saddex marxal bay maraan: aniga, adiga, aniga iyo annaka. Laakiin muslimku wuxuu gaadhaa Huwa wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun.
huwa ka maqan. Tasifun, ma sha Allah.
Marka taasi baa darsiga weyne ku jira ka mid.
Ma sha Allah, jazaaka Allah khayr sheekhana.
Aan ka qaadanayno.
Markii la akhriyo Nebi Yuusuf, maxaa ku jira qisadiisa fawaa'id tarbawiya ama faa'iidooyin tarbiye ah? Maxaan ka faa'iidaysan karnaa?
Horta Nebi Yuusuf calayhi salaam darsigiisu waa darsi dhan walba ku jirto.
Xagga tarbiyadda wax badan baan kala soo bixi karnaa. Waxaan kala soo bixi karnaa Nebi Yuusuf calayhi salaam tarbiyadda ugu weyne ku jirta waxaweyaan sida ay ruuxdiisu uga adkaatay jidhkiisa.
Cajiib.
Xagga darsiga weyne ku jira mataqaanaa Yuusuf waxaa dhahdaa duqyaanu ljasadi cala aruux wa duqyaanu ruuxi cala aljasad, labada waa jirta.
Waa gartay.
Marka qaarkood jidhkaa ka adkaada oo ka xoog bata ruuxda, qofka muxuu noqdaa? Shahwaani.
Jirkiisa wuxuu rabo samaynaya.
Yuu sameynaya, wuxuu maaragtay u zinaysanayaa, khamruu iska cabaa, wixii cuntada suu doonuu cunayaa, ramadaankii ma soomayo. Wuxuu leeyahay waa Yuu ka jawaabaya.
Baahida jirkiisa ka muhiimsan. Mar walba.
Wa hada huwa nihaayat linsaan. Meesha insaan ku dhammaadana waa halkaa weeyaan, tuqyaanu ruux cala jasadna. Ruuxdu markay jirka ka adkaatana qofkaasi wuxuu noqonayaa malaa'ig oo kale ayuu noqonayaa. Nebi Yuusuf taasaa ka muuqata inta badan, markii naagtu isku bandhigtay, markii dowladda loogu yeedhay, i'tuunii bihi astakhlisu linafsi, ruuxdiisaa ka adag jirkiisa, ma daba dhareer daadinayo. Annaka madaxdeena Africa adiga arkay, hadday maqlaan waxbaa lagaa dhigayaa, dhareerka halka ka imanaya, wallaahi baalkuu soo taranaya, ku alaabtii was diyaarinaya, laakiin ma oranaya maxaa iga dhigaysaa waxa oo dee shuruud baan kugu xidhaya, maana shuruud ku xidhaa iska soo laga oran.
Cajiib.
Laakiin ninkan waxa shuruud buu ku xidhay, shuruuddiisana wuxuu ka yidhi Ilaahay markuu u yeedhay uu yidhi i'tuunii bihi astakhlishu linafsii. Ilahi wuxuu yihi falamaa kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinun amiin.
Markuu la hadlay.
Markuu la hadlay kalaamahu baa meesha waxaa ku jira hadal aan go'itaan lahayn. Waa la niqaashay, waa la dooday, walidaalika waxaa odhanay Waxaan ayaantii hore xalaqadii xalaqa kusoo dhaafnay waxaan ku odhanay waa la sheekaystay, waa la isfahmay, kadibna waxaa lagu sheekaystay luqad cilmi ah iyo macrifo ah iyo luqad diblomaasi ah.
Kallama waa facala marka.
Markii uu fahmay ninkani boqorkii ninkan hor jooga inuu culus yahay, wuxuu yidhi innaka alyawma ladayna, innaka amis maaha warkii aad soo sheegtay maaha, alyawm maantaan ku gartay weyaan.
Kalaamkaaga iyo hadalkaaga.
Hadalkaaga iyo saad u eg tahay iyo xikmadaada, makiin baa dowladda gacanta kaa gelin, amiinna waa tahay. Waxaa laga dhigaya waa casiiskii Masar, Masar oo dhan loo dhibaya, ra'iisul wasaarihi loo dhibaya, laakiin se wuxuu dhibaya hagaa iga dhigan horta taa ay dambayso wuu noqon doonaa.
Sax wey, project baan wataa.
Ijcalnii calaa khazaa'in alard, tresorka iyo khasinada dowladda i dhiib, waay inii xafiidun caliim.
Sax wey.
Tarbiyadda ku jirta waxa weeyaan inay ruuxdiisu ka adkayd
jirkiisa kow.
Arrinta labaad waxaa ku jira inuu tarbiyadda Yuusuf nagu jirta weyaan inay fikirkiisa iyo mashruuciisu inay ka horeeyaan shaqadiisa.
Waa garta.
Walaa yashtaqil, ma shaqeynaya un, ladayhi fikra, fikradda iyo mashruuc buu leeyahay. Fikradda iyo mashruuca uu wato ayuu ummadda ku dhex galayaa, waata uu soo bandhigayo raggii la xidhnaa: arbaabun mutafariquuna khayrun am illaah alwaaxid alqahaar. Waa ka kale maaragtay, anigu waxaan ka imiday maaragtay dad Ilaahay rumaysan oo Ilaahay u sharig yeelin oo aala Yacquuba ma anzala Allahu biha min sultan ba inagu haysataan. Waa ka kule ma aragtay in alxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyah dalika diin lqayim walaakina akthara annaasi Laa yaclamuun.
laa yaclam.
Waa mashruuciisi.
Yaa saaxiibay sijini.
Mashruuciisii buu u sheegayaa. Marka mashruucuhu muqadam calaa maada? Calaa camalihi, inuu shaqo un qabto mashruuciisa ka horay. Walidaalika dadka dacwadda maanta iyo tarbiya waxay ka faa'iidaysanayaan man laa mashruuca lahu fi dacwatihi wa tarbiyatihi fahuwa fi mashaariici alaakhariin.
Waa saas.
Waa garatay?
Sax.
Soomaaliya oo kale 90-adii ilaa 2000 ducaaddu mashruucya lahaayeen. Dadka kale mashruuca ducaadda kusoo biirayeen. Wixii ka dambeeyey 2000 markii shirkii Carta uu dhacay, wixii ka dambeeyey mashruucii siyaasiyiinta ku biireen ducaaddu.
Xaggay u socdaan?
Fahum fi mashaariici alaakhariin. Taasina waa maaragtay Waa mushkiladda kale ee
Waa mashruuca. Waa macnaa fikirkiisa mar walba wuxuu ka horeeyaa shaqadiisa.
Shaqadiisa ku horeeya. Okay, arrinta saddexaad ee aan ka faa'iidaysteen waa maxay? Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Waxa weeyaan Nebi Yuusuf calayhi salaam siduu Ilaahay ugu xidhan yahay, ya xidhnaashaha Ilaahay uu ku xidhan yahay ayaan ka faa'iidaysaynaa. Wuxuu maaragtay Nebi Yuusuf calayhi salaam markay aabbahood u yimaadeen, maxay ka yidhahdeen? Qaaluu yaa abaana istakfir lana dunuubana inaa kunna Khaati'iin.
خاطئين.
Qaala sawfa astakfiru lakum Rabbii inahu huwa algafuuru raxiim. Laakiin Nebi Yuusuf markii uu dhaafay isagu, limaada? Odaygani mashaakil baa soo dhex maray, ula soo taahay, waqti bay ka qaadanaysaa inuu dambi dhaafo. Yuusuf isagu muxuu dhahay ka qaa'id siyaasi, cilmi, mufakir, muxuu yidhi?
Laa tathriiba calaykum alyawma.
Beeshku rogaya Khalad weyn baad gasheene, waxba dembi niraacsan ma jiro. Maxay la mid tahay? Idhabuu fa antum tulaqa.
Tulaqa.
Nabiga sal alay salam waa darsi weyn, alcafu cinda almaqdira waa darsi weyn baa ku jiro tarbawiya. Marka taas waxaas oo dhan waa duruus weyn oo tarbawiya oo inoogu jirta qisada Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wala nabina afdal salaatu wasalaam.
Markaan u nimaano sheekhana dhanka dacwadda oo mashaariicdiisa ka mid ahayd, maxaan ka faa'iidaysan karnaa dacwadiisa uu sameynayey? Yani dhanka dacwadda iyo mashruucaas sidee buu Nebi Yuusuf yani hadafkaas sidee buu u gaaray inuu dacwada gudbiyo?
Horta Nebi Yuusuf wuxuu isku dayay inuu saddex shay samaysto. Awalan, an takuun lahu risaala fi lxayaat, ya risaalad buu lahaa nolosha. Laba, wuxuu samaystay risaaladdaa siduu dadka u gaarsiin lahaa, uu dejistay.
Waa garta.
Xabsi ha joogo, guri ha joogo, suuqa ha joogo, dacwadiisu watay. Saddex, muxuu Nabi Yuusuf uu samayn jiray alayhi salatu salaam? Had iyo jeer meesha uu joogo wuxuu ooriyadda siin jiray inay dadku Ilaahay bartaan.
Subxaan Allah.
Walidaalika waxaa la dhahdaa daaciga mashruuciisu waxa weeyaan waa inuu isbaro dadka iyo Allah.
Sax wey.
Adigo dadka inay ku bartaan maaha. Annaka Nabi Maxamed muxuu yidhi sal alay salam?
Sax wey. Sala Allah alay wasalam.
Wa ana min almuslimiin wa ana awalu lmuslimiin buuri, muslimiinta kuwa ugu horreeya dhahay. Annaguna maxaan dhahnaa? Wa ana min almuslimiin.
Muslimiin, ha.
Marka annaka iyo Nabi Maxamed oo Ilahay baan isku dhiibnay.
Subxaan Allah.
Annagu Maxamed baan raacin keligii.
Waa sax wey.
Maxamed wuxuu noo wadaa Ilahay dhankiisa. Marka islaamka xaqiiqadiisu waxa weeyaan dadka tacbiidu nnaasi lirabbi nnaas, dadka in loo addoomiyo Ilaahay ay dadku lahaayeen.
Likhaaliqihim.
Hada huwa hadafuna. Marka taasuu soo ku dadaalaya insha Allah taala.
Masha Allah. Maasha Allah. Jazaak Allah khair sheekhana. Xiriir maxaa ka dhexeeya ama awoodda tarbiyada iyo dacwadda ee maaragtay suldada ama powerka ay samaynayso? Xiriir noocayaa ka dhexeeya samaynta powerka iyo dacwada iyo tarbiyada?
Horta tarbiyaddu haddii hadaf fog ayna lahayn, waa beer la beerayo oon ujeedo laga lahayn. Maxaa odhanaya tarbiyadda rasuulka? Waxay ka zarcin akhraja Ninka beerta beeraya hadafkiisu muxuu yahay?
Shad ah. Inuu beer qurux badan arko oo waxna ka soo baxaan.
Waxaa laga soo baxa marka maxaa soo ugu geenayaa?
Suuqu geynaya.
Suuqu geenaya. Markuu suuqa geeyo muxuu helayaa?
Faa'iido.
Lacag buu helayaa.
Iyo lacag buu helayaa.
Adduun buu helayaa.
Sax wey.
Marka hadafka ugu dambeeya ee soo saarista beertu waa maxay? Waa in xoolo la helo.
Sax wey.
Haddaynan hadafka ayna lahayn,
Maxaa laga beerayaaba?
Faa'iido male.
Sax wey.
In la cuno loo beerayo. Hadafka tarbiyaddu waa maxay iyo hadafka dacwaddu? Dad wanaagsan in la sameeyo.
Sax wey.
Sinaacatu linsaan asaalix. Qof wanaagsan marka la sameeyo maxaa sameynaya? Mujtamac saalix. Mujtamac saalixa maxaa ka dhalanaya? Dowla saalixa, sulta saalixa. Suldada wanaagsanna maxaa ka dhalanaya? Ya horumar baa ka dhalanaya.
Maasha Allah.
Idan dacwatun biduuni hadaf oo hadafkeegu uuna fogeyn waa iska sheeka un dee.
Aad iyo aad.
Tarbiyad aan hadaf lahayn waa iska sheeka un. Walidaalika ayi nebi risaalad xambaaray ujeedadiisu waxay ahayd binaa linsaan,
inuu soo saaro bini aadan.
Bini aadamkuna inay noqdaan mujtamac wanaagsan, mujtamac wanaagsan inay samaystaan, dal wanaagsan inay samaystaan.
Sax wey. Ilaahayna ku xirnaadaan.
Adduun iyo aakhirana la guulaysto. Ilaahay markaasaa daraaddeed wuxuu aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatawu zakaata wa amaruu bilmacruufi wa nahuu cani lmunkari walilaahi caaqibatu lumuur. Kuwa aan markaan u gacan gelinno dhulka, in makkannaahum fi lardi, maxay samaynayaan?
Salaada ilaaliya.
Waka hada huwa alinsaan saalix, mujtamaci saalix.
Marka Ilaahay in la isku xiro shacabka.
Ilaahay iyo shacbiga la isku xidho. Ilaahay shacbigaasi marka isku xidhmaana in tamkiinu diin illahi fi ardi illah, In diintii Ilaahay dhulka laga taago. Wa tamkiinu diin illaahi fi ardi illaahina waxay u baahan tahay dowlad ilaalisa. Walidaalika Maawardi waxay oran jireen xiraasatu dunya biddiin wa xiraasatu diini bidunya.
Labada waa isku xiran.
Adduunku diintu ilaalinaya, diintuna adduunka ilaalinaysaa.
Maasha Allah.
Markaasi walidaalika nabiy llahi, nabigeena muxuu ku fiirsan nabi Yuusuf calayhi salaam, warafaca abawayhi cala alcarsh wakharuu lahu sujadan qaala ya abati hada ta'wiilu ru'yaaya min qablu qad jacalaha rabbii Xaqan.
xaqan.
Subxaana Allah. Inii ra'aytu axada cashara kawkaban والشمس والقمر.
والشمس
Muxuu arkay? Wakharuu lahu Sujadan.
رأيتهم لي ساجدين. Waa fasiranta.
Way fasirantay. Wuxuuna yidhi qad jacalahaa rabbii
xaqan.
Laakiin taa maaha ta iyaab gelisay, taa maaha. Teegaas waxa weeyaan waqad axsana bi, Ilaahay wax badan buu ii qabtay, id akhrajanii min asijni.
Subxaan Allah.
Markuu xabsiga iga soo saaray, wajaaa bikum min albadwi, ininkana uu baadiya naga keenay.
Labadaas buu ka soo qaatay xusnigii Ilaahay.
Min bacdi an nazaqa shaytaanu baynii wa bayna Ikhwati.
ikhwatii.
Okay, maxaa meesha maxaa uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa, akhi fillah, wuxuu simay Nebi Yuusuf in xabsiga laga baxo iyo in miyi laga yimaado.
Waa saas.
In miyi lagu noolaado waa cadaab. Dadkeenu waxay in miyi lagu noolaado raaxa tahay. Waxay ku leeyihiin anu haddaan adduunka fa baadiyaa iska tagaa, afar geela iska wadanaya. Alcawdatu min almadaniyati ila albadaawati cadaab.
Waa saas.
Bal fi bacd alaxyaan waa ridda, waa diinka bax buu dhowdayba.
Waa gartay.
Waxaad ka laamaysaa muqtasaat alxadaariya. Wuxuu ku leeyahay xabsiga in laga soo baxo.
Id akhrajanii min asijni
akhrajanii min asijni wajaaa bikum min albadwi, waa nicma.
Qad axsana bi rab, Ilaahay ugu ixsaan falay arrintaas.
Ha, waa nicma inaa baadiye lagaa keeno oo magaalo soo gashid.
Sax wey.
Walidaalika maxay Soomaalidu ka faa'iidaysanayaan ma taqaana ya?
Maxay ka faa'iidaysan karaan?
Soomaali maxay faa'iidaysan? Anaga Soomaali baan noqotay. Maxaan ka faa'iidaysan karanaa?
Haye.
Waxaan ka faa'iidaysan karanaa attabdiin, in dadka la magaaleeyo.
Laga soo saaray baadiyanimada.
Baadinimadu waa
Maxaa dhibka muxuu dhibka jira baadiyaha ka jira?
Baadiyaha dhibka jira waxay xadaaro ma samayn jirtee. Dowladda ma samayn karaysid.
Waa gartay.
Baadiya dowladda kama jirto.
Si fiican, system ma leh.
System ma leh, laakiin kayfa tumadin?
Si loo magaalo.
Maaha dadku inay magaalada usoo guuraan maaha.
Oo shaarka gashtaan magaalada.
Iyagoo magaalada jooga, iyagoo baadiyaha jooga iyaad magaalada u geynaysaa.
See loogu geyn karaa, Sheekh Cabdiraxmaan?
Waxaad geynaysaa serviceka magaalada laga helo. Iminka Maraykanka ma taqaanaa? 25% iyaa baasaboor haysataa dadka Maraykanka. 75% ma haystaan, maba dhoofinba.
Maba yaqaan wax adduunka socda.
Diyaarad ma raacinba.
Waxba uma baahna adduunka.
Maxay diyaarad ka raaceen? Meesheedii bay ugu tagtay magaaladu, computerkiibuu ku haystaa, internetkiibuu ku haystaa, korontadii baa ugu tagtay, iskuulkii baa ugu tagay, Isbitaalkii baa ugu tagay.
isbitaalkii.
Markuu ilmihiisu jaamacad gaadho magaalada imanaya. Ilmuhu markuu jaamacad ka soo baxana kusoo noqonaya meesha, beerooyin buu iska leeyahay.
Shaqadii meesha ka wadaya.
Shaqadiis meesha ka wadaya. Idan waxaa la idhaahdaa maaha annaka Soomaalida waxaa nagu dhacday tabaadil madaniya, magaaladoodii magaaladii baa baadiyowday.
Servicekii bay helayaan. Magaalada dhex joogan dharkii qabna.
Magaaladu markii hore Xamar oo kale, Jibuuti iyo Dirdhab iyo magaalada anu araqaanay, magaalooyin bay ahaayeen intayna iman reemiyigu. Si fiican dhegeysaa.
Waa garta.
90-kii wixii ka dambeeyey reemiyigii baa yimid Muqdisho.
Magaala lasoo buuxiyey.
Dadkii magaaladuna Yurub bay tageen iyo Maraykan ka baxeen. Waxaa dhahdaa markay magaaladu burburayso, dowladdu burburayaan, ayga ya iyo waxaa ka baxa bini aadanka yaa baxa, magaalo joogaa baxa, waxaa soo wadaarta ya may bisadaa jira, bisaaska. Bisaaska iyo waxaa baxa waxaa soo wadaarta ayga iyo reemiyiga. Qisad waxaa jirta bari la dhigay maad, waxaa jirta dhar magaalo iyo dad magaalo. Dhar magaalo baa jirta. Qofku dharka magaalka wuu xidhan karaa, laakiin ma magaaloobi karayo. Waxaan markaa u baahannahay inaan dadka magaaleyno caqliyan.
Waa riwaayad bay ahayd.
Oraba iyagoo iska fadhiya miyiga.
Sax wey.
Marka ma dhacaysa waxaa loo yaqaano waxaa dhahdo wasaaraadka adduunka waxaa la sameeyaa التخطيط البلديات, takhtiit baa la sameeyaa, planification baa la sameeyaa.
Si fiican.
Dadku guryo serviceka lagu geeyaa baadiyaha. Dadku maxay markaa magaalada ka soo doonayaan?
Wax kasta way ku haystaan meeshoodii.
Ku haystaan.
Marka wuxuu Ilaahay leeyahay macnaha inuu magaalada ka soo geliyey oo baadiya idin ka soo xareeyey magaalada aad timaadeen.
Laanna baadiyuhu wuxuu leeyahay laba sifo. Sifatu cadam alistiqraar, ma degano.
Kow.
Waa sifo cajiiba. Arrinta labaad wuxuu leeyahay sifad ayna dadku wax isla lahayn.
Qof walba goonidiisa.
Waa la kala leeyahay ceelka, waa la kala leeyahay. Ma yaqaaniin dadku goormay horumar gaadhaan? Markay wax wada yeeshaan.
Wada yeeshaan, sax.
Marka magaalada waxaa taysaa. Midda labaad, qofku markuu miyiga joogo abtirsiin dhiig buu leeyahay, markuu magaalada yimaadana abtirsiin fikri buu leeyahay.
Maasha Allah, si fiican. Marka waa nicmo weyn.
Qofku dhiig buu ku abtirsadaa halkan, laakiin magaalada laa, magaalada madrasad buu ku abtirsanaya.
Iyo xaafadu degan yahay iyo
Xaafad iyo fikrad iyo xisbi iyo jamaaco iyo jimciyad iyo wax madani, ihtimaam madani buu yeelanaya.
Meel yeelanaya. Sax wey.
Ha, sidii maarata saxaabada berigii hore waxay ahayn Khasraji, Khifaari, maxaan ku dhahdaa, Awsi, magac bay lahaayeen.
Waa xirfad.
Markii dambe waxay noqdeen madani, Basri, maxay noqdeen?
Sax wey.
Haddana maxay noqdeen? Khayaad, bazaar. Waad garatay, waxay yeesheen shaqadii qabanayeen yay yeesheen.
Sax wey. Sifooyin. Sax wey. Xirfad.
Tatawur baa dhacay dadkii maarata.
Maasha Allah. Jazaak Allah khayr sheekhana, waqtigaan ugu dhow aan ugu dhamaaday.
Insha Allah.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Nebi Yuusuf markii intaas dhacday oo Nebi Yuusuf wuu ducaystay. Ducadiisaas Nebi Yuusuf maxaan ka baran karnaa? Muxuuse ku ducaystay? Waxyaalaha uu maara ku tahamayay maxaa ka mid ah?
Waxa yaab leh waxa weeyaan, mulkigu qofka qooq buu keenaa.
Sax wey.
Wuu qooqa qofku. Rabbi buu yidhi: qad aataytanii min almulk, dowladdii gacanta iga riday, mulki baa adaa i siiyey.
Kow, aataytanii.
Min almulk.
Kow.
Wacallamtanii, waxaanad i bartay, min ta'wiili alaxaadiis, sida loo macneeyo manaamyada, takhasuskayga adduunka lagu gaadhayn buu noqday.
Waa cilmigii.
Cilmigii labadaba adaa i siiyey. Midna waa cilmi, wacallamtanii, mid aataytanii.
Waa mulki.
Soo maahayn ayaddii Qur-aanka yaa tu'ti lmulka watanzic lmulka
man tashaa miman tashaa.
Qofka marka laga qaadaya mulkiga waa laga siibaa. Qofku ma xukunka ma dhigi karo, xoog baa laga qaadaa. Laakiin siinta hore waa sabayaan.
Waa saas.
Tanzic lmulka muxuu yidhi? Aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiili Anta hee Ilahay muxuu Aad waxaa tahay, Ilahay buu ka leeyahay, anta way xadufsan tahay, faatira asamaawaat baa tahay, samadan iyadoon jirin baa jirsiisay, dhulkana isagoo jirin baa jirsiisay.
Min axaadiith. Faatir. Isagoo jirin.
Anta waliyii waa taha ducadu, anta waliyii fi dunya walaakhira, adduun iyo aakhiraba adaa weligayga ah. Maxaa ugu muhiimsan? Tawafanii musliman.
Subxaan Allah.
Anoo muslimay oofso, wa alxiqnii bisaalixiin. Afdal ducaa lagu ducaysta weeyaan.
Subxaan Allah.
Ilahay muxuu uhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum
muslimuun.
Marka waxay la mid tahay markuu nebigu Maka geliyay uu furayey, isagoo sujuudsan buu galay, laa ilaaha ila Allah leh.
Maasha Allah.
Uu isdhiibay nebigu. Marka waan ka faysan doonaa darsiga maxaa ku jira, nebigu muxuu ka faysay.
Jazaak Allah khayran, jazaak Allah khayran sheekhana. Ilaahay subxana watacaala khayr ha ku siiyo.